Waxaa geyiga Soomaalida ka soo baxay dariiqooyin iyo jameecooyin islaami ah, kuwaasi oo sii fidinta diinta kala wareegay muhaajiriintii ka imanaysa Gacanka Carabta iyo dowladihii yaryaraa ee islaamiga ahaa ee ka dhashay Geeska Afrika. Culimmadu waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqa dariiqooyinku ay soo bilowdeen dhowr boqol oo sano ka hor. Culimmada qaarkood waxay gaarsiinayaan ilaa 900 oo sano ka hor. Sheekh Weli Sheekh Maxamed waxa uu ka mid yahay mashaa'ikhda reer Uweys Alqaadiriya.
Dariiqada Qaadiriyada usoo horeysay Geeska Afrika waxaa la aqoonsan yahay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wiilashiisii mid kamid ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed bin Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Ardaydiisii qaarkood ayaa Geeska Afrika uu usoo diray, ayaga ayaa dariiqada soo gaarsiiyey ilaa galbeedka Africa, ardaydiisii ayaa gaartay. Kadibna hadda waxa weeye marba dariiqadu way xoogeysanaysay, marna hoosay u dhaceysay. Sheekh baa laga yaabaa inay dariiqadu u fido oo shir badan uu yeesho, sheekh baa laga yaabaa yani. Kadib Sheekh Muumin oo hadda ku duugan Buurha Kaba ayaa isagana khaliif qaadiriye ahaa oo anigu haddaanaan hayn sheekhu dariiqadu ka qaatay, balse uu ahaa khulafadii ugu horreysay oo dariiqada qaadiriyada yani loo tiriyo. Kadibna hadda waxa weeyaan waxaa soo kacay yani zamankii suufiyadu ay Soomaaliya aad ugu xoogeysanaysay, waa xilligii Sheekh Uweys iyo Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci iyo Sheekh Ismaaciil Almaqdashi iyo Sheekh Suufi iyo, laakiin asal ahaan xilligaas yani wakti dhow weeyaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika dariiqadu asal bay u leedahay oo xilligii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani iyo zamanka ayay soo gaartay, xilli hadda aan 900 sano ka yareen weeyaan.
Markay keeneen dariiqadu maxaa isbedeloy keentay? Sidee bay u fidiyeen diinta? Xeeladaha ay adeegsanayeen waxay samaynayeen maxaa ka mid ah?
Culimadu markay imaadeen Soomaaliya waxay diinta u fidiyeen sidii Ilaahay uu soo dejiyey oo nebigiisa Maxamed ahaana uu u dariiqeeyey ayay u fidiyeen. Madaaris ayay abuureen, dugsiye Qur'aan ayay abuureen, masaajido ayay dhiseen, meelo dadka lagu wacdiyo lagu irshaadiyo ayay sameeyeen. Kolkaasaa wasaa'ilka ay adeegsanayeen waxaa kamid a inaysan meel fadhiyin oo ay dhaqaaqaan oo dadka reer guuraa weeyaan inta badan Geeska Afrika ama Soomaaliya, inay qolo waliba meesha ay deegaanka ku leedahay ay xoolahooda ku daaqsanayaan loogu tago, halkaas loogu geeyo dugsiga Qur'aanka, halkaas loogu geeyo madrasada cilmiga, halkaas loogu geeyo fadhihii oo wax bari lahaa oo culumta shareecada bari lahaa, halkaas oo laga dhisa xadrooyin ama zaawiyo oo Ilaahay lagu xuso subxaanahu watacaala. Hab oo siyaaxi ah oo socod ah ayay diinta ku fidinayeen. Meel waliba ay tagaanana waxay dhiganayeen arday bay kaga tegayeen macallimiin.
Xilliga ay haddaba soo baxayaan dariiqooyinka iyo jameecooyinku waa markii ay diintu gaadhay degaanada Soomaalida. Laakiin xilliga ay dariiqooyinka abaabulan rasmi ahaan u soo baxeen daraasado dheeraad ah ayay u baahan tahay, sida uu ku doodayo Brofesor Maxamed Cabdi Gandi oo khabiir ku ah cilmiga barashada bulshada.
Waxaa la dhahaa dee dariiqadii oo ugu da'weyneyd kolley waxaa markaa laga fikeraya dariiqadan oo qaadiriyada waxaa lagu wadaa inay timi qarnigii 16aad, waxaana loo nisbeynayaa inay ka timid oo ay kasoo gaadhay dhinacan oo Yaman, oo weliba gaar ahaan dhinaca Cadan a maaragtay. Weli baxsigaa wuu socdaa, maxaa yeelay nin waxaa jira qoraa oo qarnigii 15aad buug qoray la yihahdo Masaalik al Absaar. Wuxuu sheegayaa in xilligaa ayaga ah uu Etoobiya iyo doonaha iyo Imaaraadka islaamiga ahaa iyo waxaas uu research ku sameeyey, oo markaas aanay jirin wax dariiqa ah, oo aanay jirin maaragtay wax zaawiyaada, oo aanay jirin muriid iyo waxaan maaragtay dabaqaadkan iyo qaabka loo kala sareeyo oo maaragtay dariiqooyinku ay u jiraan in aanay jirin buu ninkaas sheegayaa. Marka dariiqooyinku mawjada ugu dambaysa waaye oo faafinta dariiqada.
Waxaad waxyar ka hadashaa boqortooyooyinkii waddanka ka jiray iyo hadday door iyagu ku lahaayeen fidinta diinta Islaamka.
Walaa horta waxaa weeyaan boqortooyooyin way jireen, laakiin boqortooyinkaa jireen waxay jireen xilli dadku uu islaam noqday, magarat, oo conflictiga islaamka iyo baahinta islaamku aanay necessary ahayn inay dagaal u dhaco. Marka hadda haddii aan qaadano maaragtay boqortooyooyinkii aan naqaanay annaga caadiga ah, waxaa weeyaan boqortooyo waxaa jiri jirtay oo taariikhda markaan ka sheekeyna ay jiraan boqortooyo ahayd, laakiin boqortooyo islaam ay ahayd. Waxaan weliba ka arkaynaa masalan boqortooyadaas Ajuuraan oo kaleeto, midka madaxda waa wuxuu ahaa imaam. Waxyaabaha interestiga ah hadda markaan eegno Abgaalna waxaa waaye maaragtay qofka u sareeyo oo duubabkao dhan ka sareeyo oo maaragtay go-aanka iskale waa imaam. Marka magacyada imaamka ah waxa weeyaan waxay noqon karaan raadadkii ay ka tageen dadka shiicadaha oo dalka yimaadeen xeebaha. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inaan Diin markaa la faafinayo ma jirin, laakiin dadku dad stable oo establish garoobay oo diintu ay maaragtay ay xoogsatay oo ay salka dhigtay iyo boqortooyo ahaayeen. Xeebaha waxaa ku jiray boqortooyin ayaguna fara badan, ama ha noqoto dhinaca waqooyi bari, ama ha noqoto dhinacan oo centerka, ama ha noqoto dhinacan koonfurta, oo markaas dadka Soomaaliyeed oo dhinacan koonfurta diinta gaarsiiyeen oo ilaa iyo Kenya tageen oo magac ayaga associated la bixiyeen oo la dhaho xarakadii Aji la dhahdo.
Dariiqooyinka soo baxay ee buuxiyey booskii muhaajiriinta iyo dadkii kale ee diinta fidinayey ee ka yimid jasiiradda Carabta waxaa ka hadlaya Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo isna ku takhasusay taariikhda Islaamka kana qalin jebiyey jaamacadda McGill University ee dalka Canada.
Markii taariikhda laga hadlaayo labada dariiqo oo Soomaaliya hadda runta soo gaartay, dadku saddex bay yidhahdaan, waa laakiin waa labo: waa dariiqada Qaadiriyada iyo dariiqada Axmediyada. Labadu marka waxay leeyihiin dariiqooyinka hoos baxay leeyihiin, oo Qaadiriyadu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: Qaadiriyada Zayliciya ku aftirsata oo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, Qaadiriya Rufaaci ku aftirsata oo isagana Sheekh Rufaaci la yidhaha ku aftirsata, iyo Waysiya oo Sheekh Ways Alfaraawi. Marka sidaas oo kale Axmediyadana waxay u qaybsan tahay saddex qaybood ayadana ay u qaybsan tahay. Qaybaha markii Axmediyada u qaybsan tahay ayadana waxaa waaye, muxuu ahay, Saalixiya, Raxmaaniya. Raxmaaniya waxaa waaye waa Sheekh Cali Mayo iyo tiimkiisa meeshay gelayaan halkaas waaye. Saalixiyadana waxaa waaye Sheekh Axmed, muxuu ahay, Axmed Cabdulle Xasan iyo halkaas lamidka ah marka laga hadlaayo Saalixiya kusoo caan baxay. Iyo waxaa jirta Dandaraawiya oo iyaduna aan aad caan u ahayn. Marka dadku waxay isku khaldayaan, marka Saalixiyadu waxay kamid tahay Axmediyada qayb kamida waaye. Sidaasaa marka Soomaaliya, laakiin dhammaantood waxay kusoo caanbaxeen Soomaaliya aad uga soo caanbaxeen waa qarnigii 19aad, oo runtii la dhihi karo qarnigii la dhihi karo xarakadii suufiyada aheed dadka Soomaaliyeed diinta qumaati u gaarsiisay oo meel kasta soo shacbixisa oo culamo waaweyn oo Soomaali ah ay meel kasta ay gaarsiinayeen iyagoo kooxa ah. Waxaa dhihi karaa marka waa organized Sufi brotherhoods waaye. Markaas marka hore waxaa waaye si tartiib tartiib ha diinta dadka loo gaarsiin jira. Culamo waxaa jiri jirta aan suufiye ahayn oo mararka qaarkood fiqiga dhigta, sida culumadii ku caan ka baxday, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Hiiraan, Gal Cusbo, meesha la yidhahdo amba Roox ee Nugaal ku tiilay iyo Xaafuun. Meeshaas culamo fuqahaa joogi jirtay, laakiin dariiqooyinka dadka wax gaarsiiye oo dadka islaamka gaarsiiye waxay ahaayeen dariiqooyinkaas Axmediyada iyo Qaadiriyada.
Waxaa iyaguna sii xoogaystay jameecooyin islaami ah oo aan ahayn kuwa dariiqooyinka, waxayna qaarkood u samaysnaayeen sidii maamullo diini ah, waxayna garab socdeen boqortooyooyinkii ama saldanooyinkii ka jiray deegaanada Soomaalida. Jameecooyinku waxay bilaabeen inay ka hadlaan waxyaabaha dadka noloshooda sida tooska ah u taabanaya, waxayna taasi keentay khilaaf hor leh oo dhex maray jameecooyinkii iyo qaar ka mid ah saldanooyinkii ka telinayey deegaanada Soomaalida. Brofesor Maxamed Mukhtaar oo taariikhda Afrika iyo Carabta ka dhiga jaamacadda Savannah State University ee gobolka Georgia dalkan Maraykanka ayaa si gaar ah uga hadlaya jameecadii ka soo baxday Baar Dheere 1830kii.
Jamaacadda Baar Dheere waxay kamid tahay mid boqolaal jamaacadood baa jiray oo ku taxnaa, yani webiyadaan oo dhan, Shabeelle, Juba, meel alaale meesha la degan yahay jamaacad baa ayaa ka dhisnaan jirtay. Ta Baar Dheere aad iyo aad bay waxay ahayd militarily bay maaragtay aad u xoog badnayd, waayo waxyaabaha ay dadku ay ku hanuuninaysay ayaa waxay ahaa waxyaaba dowladihii ama boqortooyadihii markaa jiray. Webiga Jubba waxaa ka jirtay boqortooyo la yidhaahdo boqortooyada Luuq, oo webiga Shabeellada waxaa ka jirtay boqortooyada la yidhaahdo boqortooyada Afgooye. Labadaas boqortooyo laba boqortooyo waaweyn bay ahayn runtii, ayagana ciidamo badan leh. Siyaasadooda wixii ka hor imaanaya ma ay ogolaan jirin, way la dagaalami jireen. Marka run ahaantii jamaacada Baardheere, yani masalan waxyaabaha ay diidaneed waxaa kamid ah masalan ka ganacsiga foolmaroodiga, ka ganacsiga tubaakada, waxyaabaha anshaxumada keenaya o dhan bay ay dadku diidayaan. Marka xeerihii dadkan galadiga ama saldanada Afgooye iyo saldanadii Luuq oo iyadana xaggaa ilaa Kismaayo wax keensanaysay, waxay diidanaayeen is-adoonsiga. Masalan waxaa la keeni jiray dad baa laga keeni jiray Afrikada Bari oo dadka beeraleyda labada wada dego dad bay soo urursan jireen, soo iibsan jireen. Jamaacada Baardheere intaba way kasoo horjeeday is-adoonsigay diidayeen, waa lala dagaalamay. Marka dambe waa tan ay maaragtay runtii ay jabaayaan. Yani suldaanka geeladii Yusuf Cali wuxuu kusoo duulaya Afgooye, kusoo duulaya ilaa Baardheere ayuu imaanaya, magaalada Baardheere wuu gubaya.
Jameecada Baardheere waxay ku burburtay 15 sano gudahood, hase yeeshee saamaynteeda iyo dhaqdhaqaaqeedu ma wada demin, xiliftuna intaasi kuma dhammaanin, sida uu sharaxayo Doctor Maxamed Cabdi Gandi. Bal waxaad wax yar ka hadashaa tartanka ama xasaradda u dhaxaysay Dariiqooyinka iyo culimada kale ee lagu tuhunsanaa markii dambe wahaabiyay noqotay, laakiin afkaar u dhow wahaabiyada oo laga sheegi jiray deegaanada Baar Dheere oo kale. Bal wax yar ka hadal khilaafkaas ugu horreeya diiniga ah markuu bilowday iyo waxa sababta u ahaa.
Waxaan qaadan karnaa guud ahaan laba fasir baan qaadan karnaa, wixii kaloo soo raaci kara waan firinayna. Qaybta ugu horeysa waxaa weeyaan saalixiyada waxay masalan in xabaalaha la tago, la ziyaarto, maaragtay dul lagu xidho, shuruud shardi laga xidho, waxaana ay ogoleyn. Kow, waxaa kaleeto ayna ogolayn oo xataa kuwan oo wahaabiga marka dambe imaanayo, taa waan usoo noqonayaa, yimaadeen maaragtay Baar Dheere, waxaa la diidi jiray oo ay sameeyeen xarakad ah. Dumarkeena waa kuwa garsan jiray oo garays bay qaadan jireen. Marka waxay keeneen xarako la dhaho, xarako lagu magacaabay cambuurey mogta, ama dhaqdhaqaaq cambuurey lagu magacaabay, oo hadda dumarka koonfurta markaad aragto, qofka dumarka waxay qaadataa garays, laakiin shaati gacmaha maaragtay markii uu soo gaadho balacbalac ka ah oo furfuran ay dumarku qaataan si ayna garbahooda, naasahooda aan u arkin, cawrtooda, cawrahooda ay u asurtaan. Marka xarakadaas taasay la imaatay oo markaa qaadiriyada iyo aanay siinayn maaragtay interest oo weyn marka ayada ah. Marka waxyaabo fara badan oo maaragtay practic ah oo qaadiriyadu samaysana way naqdin jireen. Iyaguna marka ay difinayaan maaragtay kulligood waxay ku difin jireen qolyahan Axmediyada, qur-aankaa lagu difin jiray, qur-aankaa lagu difin jiray. Qoladaasina amaan iyo maaragtay Ilaahay iyo kulli labadooda way samayn jireen, laakiin qoladana waxay u badnaayeen oo qur-aan ku jireen. Marka waxaa waaye midda ugu horeysa waxaa jiray farqi yar oo diini ah. Ma aha farqigu, waa farqi kulle hadda sida loo hadlaayo kale ah, laakiin qoladani waxaad markaa la sheekaysato waxay kuleeyihiin bidcanimaa ku jirtay, waxaa ku jiray shirki qaadiriyada. Marka annaga xarakadana markay imaatay waxay ahayd xarako inay saxdo diinta islaamka ah, sida ay qoladan kaloo dambe oo cusub ay timid ay uleeyihiin wixii hore jiray waa juhaal ay ahaayeen, waxay ku shaqeynayeen, waxay ku dhaqmayeen waxay ahayd bidco. Annagaa markaa tasiixi wadna, annagaa salafa, annagaa kana. Marka qolo waliba qolada ay ka dambayso iyo inay ka fakar fiican tahay, fakarkeedu sax yahay ay qabtay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan oodiyaansiga dadka adig ku raacayana waa lagu tartamayo. Marka waxaa more aggressive ahaa qolada gadaal ka timid oo weerar badnayd. Macnaha waxaan ka hadlaya saalixiyada, maxaa yeele saalixiyadu waxay dul timid ayadoo dadku uu qaadiriye yahay ay yimaadeen. Marka si ay space u helaan iyo meel ay isku cabiraan iyo dad ayaga raaca iyo dad maaragtay fakarkooda faafiye iyo waxaa waaye waa inay abuuraan waxyaabo oo xiiso keena oo dadka soo jiita.
Waay, intaynaan hore uga sii soconno halkaas, bal waxaad ka hadashaa Baar Dheere xarakada iyo dhaqdhaqaaqa ka socday wuxuu uga duwanaa dhaqdhaqaaqyada kale ee dariiqooyin kale.
Wallahi horta wuxuu ahaa, waxaa la sheegaa mar nimankaas inay saalixiye noqdeen mogta, laakiin anigu informationka iyo qoraalada anuu aan arkay oo aan akriyey, niman culimaa oo wahaabi ah ayaa waxay ka yimaadeen Najdi oo Sacuudiga ah. Nimankaasi waxay tageen meesha yaalla Baar Dheere, culimo badan oo halkaa joogta ayaa lala kulmay, waa lala hadlay. Halkaa waxaa jiray nin sheekha oo culimada hogaaminaya oo Sheekh Yabarow la yiraahdo, soo garan. Culimada Baar Dheere degan qabaailka Soomaalida oo dhan oo isku dhafan bay ahaayeen. Nidaam iyo dowladnimay sameeyeen. Waxay diideen maroodiga in la laayo, waxay diideen in si xun loo labisto, waxay isku dayeen inay tasxiix oo diini ah sameeyaan oo dhahaan wixii hore la haystay waxaa waaye waa bidco. Waxay weeraro ku qaadeen markaa dadka Soomaalida markay fakarkaa qaateen, waxay qaadeen ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Baraawe oo markaas dadka laga dhoofiyo oo lasoo qabqabto laga dhoofiyo, maroodiga faantiisa iyo laga dhoofiyo deegaanadii xeebaha oo Baraawe iyo Marka iyo Xamar iyo Galadi, boqortooyooyinka halkaa ka jiray ee faraha badnaa. Waxaa la isku biiray qolyihii xeebuhuna lacag bay keeneen, Galadiguna waxay sameeyeen ciidan baa la dumay. Nin suldaana oo walaalkii suldaan ah oo la yidhaahdo Axmed baa ciidankii hogaaminayay, weerar baa lagu qaaday. Marka Baar Dheere waa la dilay, waa la diliyey, waa laga adkaaday markaa islaamiyiintii halkaas ka samaysay.
Inkastoo jameecooyinka iyo dariiqooyinka islaamku ay jireen, haddana khubarada taariikhda islaamka iyo tan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in imaatinkii gumaysiga ee Afrika uu sii huriyey tartankii u dhexeeya dariiqooyinka iyo xarakooyinkii kale ee diiniga ahaa. Qaybta afraad ee u dambaysa taxanaha taariikhda islaamka geeska Afrika waxaan ku eegi doonaa tartankii u dhexeeyey dariiqooyinka.
Gaar ahaan xertii ay kala hogaaminayeen Sheekh Uweys bin Maxamed bin Muxaad bin Bashiir ama Sheekh Uweys Alqaadiri iyo xertii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.